Qaar ka tirsan culimadiinta gobolka Togdheer iyo maayar ku-xigeenka magaalada Burco ayaa maanta ka qayb galay kulan ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 54 arday oo dhammaystay barashada shareecada islaamka ee markaska Imaamu Shaafici lidacwati watacliim ee magaalada Burco. Waxaana xafladani ballaadhan ee loo qabtay ardaydani maanta ka qalinjebinaysay markaskani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi, arday, waalidiin iyo martisharaf kale oo badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani ka hadlay maamulaha markaskani Imaamu Shaafici Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye, kaasi oo ka sheekeeyey marxaladihii kala duwan ee markaskani soo maray iyo weliba baahiyaha xilligani ku gadaaman.
Xafladdan maanta uu qabanqaabiyey ama ka soo qayb gasheenna waa dufcaddii shanaad ee ka baxda markasku intii uu furnaa. Markaskan waxaa la furay 20kii bishii sagaalaad 2005tii miilaadiga. Markasku runtii ujeeddooyinka loo furay waa iska garanaysaan. Markii la arkay bulshadeenna, gaar ahaan gobolkeenna, degmadeenna, baahida ay u qabto cilmiga shareecada, ujeeddooyinka loo furay waxaa ugu muhiimsan in lagu fidiyo dacwadda islaamka, dacwadda uu sheikhu sheegayey ee muctadilka ah ee aan quluwi lahayn iyo xadgudub, taqsiir iyo gaabisna aan lahayn. Manhajka markaska lagu dhigo waa is wada garanaysaanoo dee waxaa ka mid ah culuumtii qur-aanka kariimkaabaa ka mid ah oo dadka lagu bara, axaadiistii iyo culuumtiisii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah caqiidadii islaamka si fiican in loogu baro ay u bartaan isaynu haddeerba ka dhawaashinaynay, fiqigii baa ka mid iyo usuushiisii, taariikhdii islaamiga ahayd baa ka mid ah, luqal carabiyihii baa ka mid ah, tii ingiriisiga lafteedii aan laga maarmaynin maadaama dadku ay wax badan meel iska wax ku akrinayaan baa ka mid oo waa lagu dhigtaa.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Faysal Cali Faarax oo ku dheeraaday fidinta dacwadda islaamka iyo muhiimadda ay xilligani leedahay iyo weliba sidii kor loogu qaadi lahaa barashada diinta islaamka. Sheekh Cabdilaahi Baasho oo isaguna ka mid ah culimadiinta gobolka Togdheer islamarkaana qayb weyn ka ah markaskani Imaamu Shaafici ayaa isaguna ku dheeraaday qaabkii loo dhisay markaskani.
Dad maanta ummadda wax ugu jilan oo diinteedii iyo dacwaddeedii ka dhargiyey ayuu markaskani soo saaray, welina soo saari doonaa. Haddii dhakhaatiirta aynu meelo u samaysanay ay inooga soo iyo masaalix baxaan kuliyadaha caafimaadka, oo engineerinka aynu u samaysanay meelaha ay inooga soo baxaan kuliyadaha engineerinka, oo kombuyuutarada iyo luqadaha iyo xisaabaadka iyo accountingka aynu meela u samaysanay.
Waxyaabaha aynu u baahannahay.
Halkanina waa halkii ducaadda iyo culimmadu inoo soo saaraysay wey.
Gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in markaskan uu ka mid yahay maraakiista ay aqoonsan tahay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna kulankani ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Burco Master Axmed Cabdifalay, madaxa suuqgeynta ee shirkadda isgaarsiinta ee Telesom Cali Mahdi Ismaaciil iyo weliba Sheekh Cali Mawliid iyo culimodiin kale oo ka tirsan gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaaran ugu hambeliyey ardayda maanta qalin jebinaysay, islamarkaana sheegay in loo baahan yahay sidii looga qayb qaadan lahaa taakulaynta sidii uu sii jiri lahaa markaskani. Gebagabadiina waxaa kulankaasi soo afmaray Suldaan Maxamuud Guleed Mire, kaasi oo ku dheeraaday cabsida Ilaahay.
Wixii raggaasi Cumar muxuu ku ahaa? Cumar muxuu caalamkoo dhan ku hagay? Ya Cumar wuxuu ku hagayay qur-aanka, qur-aankaasuu ku hagayay. Kalsoonidu yay kaa lumin.
Markaska Imaamu Shaafici ee magaalada Burco oo isaga la dhisay 2005 ayaa dhismihiisu ahaa mid ay ku dhiseen tabarucaad laga soo ururiyey bulshada gobolka Togdheer.
Aad iyo aad u ilaashada.